Waxaa maanta isbitaalka guud ee magaalada Carabiya ee bariga Mandheera xarigga laga jaray dhismaha qaybta shaybaarka oo uu dhisay Xaaji Aadan Maamo. Isbitaalka guud ee magaalada ayaan horay u lahayn qaybta shaybaarka ee lagu baaro xanuunada ay qabaan bukaanada. Daahfurka ayaa waxaa lagu casuumay oo xarigga ka jaray Barasaabka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif iyo Xaaji Aadan Maamo oo dhisay.
Was officially opened by His Excellency Mohammed Adan Khalif, PGH, Governor, County Government of Mandera, and the project was funded and equipped by Alhaji Adam Mohammed. Tunasema
Dhalinyarada, waxgaradka iyo haweenka deegaanka Carabiya ayaa u mahad celiyay Xaaji Aadan Maamo, ayagoo xusay in ay baahi badan u qabeen qaybta shaybaarka. Shacabkan ayaa sidoo kale tilmaamay in isbitaalka uu ku yaalo goob cariiri ah, waxa ayna ugu baaqeen barasaabka Mandheera inuu isbitaal weyn u dhiso magaalada Carabiya.
Ninka walaalkan oo noo dhisina oo maxaa la dhahay oo Alxaji Aadan Maamuun waa mahadsan yahay xaajigan. Meeshaan isku dhasho waa naga danqaday. Marka Xaaji Aadan Maamuun waa mahadsan yahay.
Waana gabana waxay ka codsanayna waxaa waaye gacantaada hana soo gaarta, dhib badan aan qabnaa isbitaalkaana. Marka waxaan rabnaa wadaadkan khayr alaasi Xaaji Aadan magan alaas yahay, gurigaanaas dhisay, waad u jeedaa beerka aad leeyahay, asagana magan alaas yahay. Waan u ducaynaa muslimkaan dhammaanen, waan u ducaynaayiin. Taasaa jirta baana gabana. Isbitaalkan beri hore imaayaysan waan kuu sheegnay, waxaan u dhahnay meel cariiri aan isku joognaa. Baana gabana, haddii adiga madaxweynehi Mandheera aa tahay, ebedka ee aakhirka bacdi aniga maadan kuu hayninaaye, meel cusub noogey, meel cusub hala dhise. Baana gabana, soo dhawow, saasaan kuu soo dhawaynaynaa. Waxaan rabnaa isbitaalkan inaad wax ka qabata, meel cusub la dhisa oo la yidhaaha gabani Mandheera yaa Carabiha bacdi haddaa sub county guryo cusub, isbitaal cusub ha dhisay, weliga aakhira dhicisaysa.
Waxaan u mahad celinaynaa Xaaji Aadan. Ninkaan hortaad u ogtihiin oon idiin sheegayna, annaga reer Carabiya waa waaqlan. Waxaan ciddaan raabe oo raabkay degoodi waxay dhaheen duqoo beri, waxay dhaheen Allah u raxmade Aabba Jeella ma maqlin. Annaga hadda waxaan dhahnay Aabba Aadan. Saas inaad ogaatiin aan rabnaa dadkiina martida imaaday. Ninkaan horta waxaa la dhahaa bere laga bilaabo Aabba Aadan, waxaa waaye Aabba Aadan. Insha Allahu wix aad noo qabtaana ku dhan, maxaa yeele 100 nin oo hadda ciddan oo annaga aan ka dhalanay oo asaga ka lacag badanaa jirta. Haddaas kiib intaa kole noo qabta dhulka anaga gaafana iyo hablow looma baahdeen. Marka waxaa waaye waxyaalo kale hadda waxaan ka dhame, waxyaalo kale oo noo qabteen waa jiraan. Hataa baashi lacagta waa bixi dadka, waa hataa waa bixi oo xaqiiqa ogo warkaas. Marka waxaa waaye horta asaga waxaan leenahay waad mahadsan yahay.
Xaaji Aadan waxaas noo sameeyey mashiin, waxaas noo sameeyey bahalkan, waxaa noo keenay gaari meeshaan oo saan laqlaq marka soonka la joogay aas noo soo dhigay anagoo baahan oo yaa rafaad ku dhigna. Xaaji Aadan wixii adaas qaban lahayd kulli asagaa qabta. Horta hadda dhimaashtar keliya xad adig rabtaa. Hadda annaga isbitaalkan waa level 4. Level 4 markaas yahay wixii aa loogu talagalay ma qabo, waxaas qabin meel naaga lagu dhalay malaha. Waxaan rabnaa baana gaafanaa inaas isbitaalkana noo dhista, meel naagaha lagu dhaliyna aan kaa helna. Sidii yacni aas haddaan ilmaha iskuulka aas noo faraxsiisay, haddana isbitaalku nagu faraxsay si fiican.
Dhanka kale, Xaaji Aadan Maamo ayaa ugu horeyn ka warbixiyay waxa ku kalifay inuu isbitaalka dowladda u dhiso qaybta baaritaanka bukaanada.
Guriga maxaan dhiso ugu kalifi? Wax yar gurigaan inaan dhiso wixii ugu kalifi aan rabaa inaan kuu sheego. Anoo Mandheera joogo ayaa islaan eedaday ii imaatay. Waxay tidhi, waxaan rabaa 200 oo dhiig iskaga qaada. Intaad ka imaatay? Carabiya. Maxaa inta ku keen? Maba le meel lagu qaadaa. Haye, meeqaad ku imaatay? 600 oo shilin gaari Carabi uga soo raacay. Hadda meeqaad ku noqoni? 600. Ha, meeqaa meeshaas? 1400. Hadda dhiig haddaad qaatay ma noqoni? May, caaw inaan baryo waayo. Markaa xisaabteydaan galay, qofkii 2000 oo shilin ah dhiig malaria ayaa inaas ku qaada ku kalifi. Markaasuu Ilaahay, markaasaa Ilaahay qalbigayda geli inaan gurigaan dhiso. Hadda waxaa waaye meeshaan reer Carabiya haddaad tihiin, dhiig ayi nooc Dhiig ay nooc waa laynkiiga qaadaa. Mandheera dambe uma aadaysiin.
Xaaji Aadan Maamo oo hadalkiisa sii wato ayaa ugu baaqay shaqaalaha isbitaalka inay si cadaalad ah ugu adeegaan bulshada oo ay Eebbe ka cabsadaan.
Shaqaalihii Carabiya lagu qoray, fadlan Ilaahay ka cabsado. Mishaar waxaad ku qaadataan Carabiya, dadweynahan baahan u shaqeeye. Intaas haddana midda igu daran waa wada qaraaba, dad meel kale ka imaaday maaha. Markaan walaalayaalow aan wada shaqayn, ana diyaaraan nahay inaan wax inla qabto. Gabana codsigii lagu geystay kolley aniga adiga waa is aragnay, waa ballanay, saytka waa soo aragnay, tiimkaadu waa kuu sheegayn. Diyaar waxaan kuu leeyahay isbitaalkaa cusub oo dhisaysa inaan kaala qaato haddana qaybtayda oo jeebkayda.
Barasaabka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif oo lagu casuumay xarigga jarka qaybta shaybaarka isbitaalka guud ee magaalada Carabiya ayaa mahadcelin iyo duco isugu daray Xaaji Aadan Maamo.
Saaxiibkayga Aabba Xaaji Aadan oo shaqamaha fara badan ka qabtay Mandera County, oo ka horeeya isbitaalka la dhisay library laboratory, waa la socda intaasoo boholaas qoday, bohol kalena waa qodi rabaa, waa la socdaa. Isagaan u mahadinaynaa insha Allah. Waxaan leenahay cumrigiisa Ilaahay ha u barakeeyo, xoolihiisa Ilaahay ha u barakeeyo, caruurtiis iyo haweenkiisna Ilaahay ha u barakeeyo, cumri barakeysana Ilaahay ha siiyo, caafimaadna Ilaahay ha siiyo. Arrintan sida la sheegay, county government ama national government baahida taalo waddankan ama countigan ma bixi karaan. Waxaan rabnaa dadka reer Mandera oo joogaan meelaha kale, Nairobi, oo taajiriin ah, qaarna xafiisya waaweyn ay soo mareen, waxaa la rabaa inay dhulkooda ay ku soo noqdaan, soo maa? Marka taasna waxaan u leeyahay xaajiga khayr Allah ku siiyo.
Barasaab Maxamed Aadan Khaliif ayaa dhanka kale ka jawaabay codsigii dadweynaha, asagoo bulshada degmada Carabiya u ballan qaaday in uu u dhisi doono isbitaalkan ka weyn.
Waa la sheegay isbitaalkan horta meel cariiraas ku jiraa, haddana ciidankana meesha way soo degeen. Ciidankana waa rabnaa, soo ma? Waana ilaaliyaan, soo ma? Waa dadka aynu waay. Marka dhul shalay aan usoo diray secretary iyo tiimkii caajigiibana waan u sheegay, dhulkana waan marayaynaa, isbitaalkana waan bilaabaynaa labadan.
Si kastaba ha ahaatee, isbitaalka deegaanka Carabiya ayaa ah mid ku yaala dhul yar, isla markaana daris la ah saldhig militari. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, deegaanka Carabiya, ismaamulka Mandheera.